Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Raadiyo Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daah furay manhajka waxbarashada qaranka ee dugsiga sare. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa goobjoog ka ahaa daahfurka, waxaana manhajka soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasaaradda waxbarashada ku ammaanay dadaalka iyo sida ay u soo saareen manhajka midaysan oo lagu qaadan doono dugsiyada dalka.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku daahfurno ee barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan daah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan daah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa hawl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay-adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu tala galnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan, oo aan 24-tii iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir.
Ay la wareegeen. Weliba annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkaan ugu talagalay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda, oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan badinayno waxbarashada iskuullada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir.
Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay in ay kulan heer saraha u qabanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaas oo loogu maamuusayo sanad guuradii 75aad ee 21-da Seteembar oo ku aastaysan maalinta nabadda adduunka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb ahaa hogaamiyaasha adduunka oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya, iyadoo looga hadli doono mustaqbalka waxaa laga doonaya in ay qabtaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay ka doonayso hogaamiyaasha siyaasadda xaqiijinta ballanqaadeed ee wadajirka ah oo ay sameeyeen si loo helo suurtagalnimada in la fuliyo ballanqaadyadaas. Inta uu kulankan socdo, waxaa la filayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xafiiska UN-ka in ay isla caddeeyaan mudnaanta howlaha 5ta sano ee soo socota, iyadoo qayb ka ah qaab dhismeedka iskaashiga 2021-ka ilaa iyo 2025-ka. Kulankan ay Qaramada Midoobay sheegtay inay u qabanayso hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay dalbatay in dib u eegis lagu sameeyo waxqabadka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isla markaana ashtake ka dhan ah ay u gudbisay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay wehelinayeen ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Kenya ayaa waxaa la sheegay in howlgallo ay kula wareegeen deegaanka Janay Cabdallo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaankan ayaa waxa uu ku yaalaa intuu u dhexeyso magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in muddo deegaankaasi ay bar kontarool ay lacagaha ku qaadaan u ahayd ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa howlgalladoodu waxa ay kasoo bilaabeen degmada Afmadow, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgalka hogaaminaysay ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala kulmeen iska caabin aan ballaarnayn, islamarkaana deegaanka Janay Cabdalle ay la wareegeen. Intii ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay howlgalku ay wadeen intii u dhexeysa degmada Afmadow iyo magaalada Kismaayo ayaa waxa ay duleedka degmada Afmadow ay dagaal ay kula galeen Al-Shabaab kadib markii ay weerar jidgal ay kusoo qaadeen. Wararka laga helayo deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, hase yeeshee weli ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay wadaan howlgalo kala duwan. Howlgalkan ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay kula wareegeen deegaanka ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii shalay madaxweynaha Jubbaland uu ciidamada ku amray in ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka.
Waxaa tababar loo furay ku dhowaad 300 oo ciidamada kumaandooska, kuwaas oo lagu furay dugsiga tababarka ciidamada kumaandooska ee Danab ee Balidoogle. Waxaa tababarkan u furay agaasimaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, iyo saraakiil kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo halkaasi loogu siin doono tababar aad u heer sareeya, sida ay sheegayaan saraakiisha tababarka bixinayay. Waxaana sii badanaya dhalinyarada aqoonta leh ee ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo sanadihii dambe ku biirayay ciidamada dalka. Dhalinyarada ku biiraya ciidamada ayaa isugu jiro iyo heer xirfad yaqaaniin ah, kuwaas oo u muhiim ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana saraakiisha tababarka bixinayay ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada cusub ay mas'uuliyad gooni ah sii doonaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sanad kadib magacaabistiisii waxa uu ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay iyo ballanqaadyadii uu sameeyey markii uu xilka la wareegayay ee uu fulin waayey. Waxa uu sheegay in markii uu xilka la wareegay kadib magacaabistiisa uu ballan qaaday inuu dib u furi doono waddooyinka kala xiran ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ha yeeshee ay jiraan dhowr caqabadood oo suurto gelin waayey, sida xaaladda amni darro ee magaalada Muqdisho, arrimo la xiriira cudurka COVID-19 oo kiisas badan laga helay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay Gudoomiye Cumar Filish in sanadka uu xilka hayo uu caqabad ku noqday roobab aan horey uga di'i jirin magaalada Muqdisho, islamarkaana bulshada ku nool gobolka Banaadir ay danaynayaan in la qaado dhagxaanta waddooyinka lagu jaray, ha yeeshee taasi aysan suurto gelin. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in la qaadayo dhagxaanta lagu jaro waddooyinka magaalada Muqdisho laguna bedelayo ciidamo hor leh oo la geynayo koontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho, sidoo kalena ciidamada dowladda ay la wareegayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab weerarada ka soo abaabulaan.
Sidii aan rabnay inaan wax u qabanno nooma suuro gelin. Anigoo ah huba inaad dareemi kartiin caqabadaha naga hor istaagay ahdaaftii aan hiigsanaynay xaqiijinteeda, taasoo runtii habeenkii Jimcaha uu soo gelayay ee 29-kii Agost sanadkii hore aan ka akhriyay bulshada horteeda inaan qaban doono. Runtii nooma wada suuro gelin waxqabad, balse waa bilownay waxyaabo badan oo muhiim ah oo aynaan qaban ayaa jira. Caqabadaha ama ha ahaado coronavirus, ama ha ahaado caqabado amni, ama ha ahaado caqabado siyaasadeed, waxyaabihii annagu aan rabnay inaan qabanno waan ka gaabinay duruufahaas jira darteed, laakiin niyad ahaan marna kama iloobin ballanqaadkii bulshada horteeda aan ka bixiyey habeenka isaga. Xaqiiqdii waad dareemi kartiin muddadii dhowrka bilood ahayd, 4 bilood iyo 5 bilood waxay ahayd maaqaan, oo coronavirus dartiis lalahaa qof walba stay at home, gurigaaga joog. Waxaa kaloo caqabado nagu noqday runtii roobab ka duwan roobabkii ka di'i jiray magaaladan Muqdisho iyo nawaaxigeeda, oo runtii burbur baaxad leh soo gaarsiiyey qaybo badan oo magaalada ka mid ah iyo goobihii maritaanka muhiimka u ah. Taasi waxay ka mid ahaayeen caqabadaha, balse intaas oo kaliya ma ahayn. Habeenkaas aan xilka la wareegayay waxaa bulshadu aad u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado.
Cristiano.
Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.